Waa tahay, iminka waxaa berberkeyga taagan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Halkan ardayda wasaaradda waxbarashadu maanta waxay ku soo bandhigtay gaardis, iyagoo sidii ciidankii u socda. Maanta cajaa'ib dhoola tuskii ugu qiimaha badnaa bay soo bandhigeen. Guddoomiye, bal ka warran tababarkan heerka caalamiya ee aad maanta ardayda siiseen iyo xuskan ay ku dabaaldegayaan.
Waxaanu diyaarinay 8 iskuul oo afarna ay yihiin dugsiyada sare, afarna ay yihiin dugsiyada dhexe. Min 100 baanu ka soo qaadanay, 800 ee arday baanu diyaarinay. Markaa uu adiga arkaya quruxdoodii iyo shacnigooda, si fiican bay runtii uga soo baxeen. Waa guul, waa maalin farxad leh, waa maalin aynu xusayno 31 guuradii qarannimada Somaliland, waa maalin aanu weynaynayno yar iyo weynba. Markaa diyaar baanu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii wixii aanu ku daaleen ku tabcaynay maantaanu haynaa.
Waayahay, ardayda tiradooda waa imisa ardaydan gaardiska samaynta?
Ardayda waa 800 oo arday weeyaan. Waa sideed iskuul oo min boqola, waa 800 oo arday.
Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo gaardis ku samaynaya garoomada kala duwan caasimadda Hargeysa. Ma muddaa tababar siinayseen si ay sida ciidanka kale ugu socdaan?
Haa, waxaanu tababar ku siinay stadiumkii Hargeysa ayay tababarka ku qaadanayeen. Ciidan baanu u keennay, rag bilaysaa tababarayey iyo rag ciidamada ka tirsan militariga labadaba. Waad iga arkaya maanta oo iyagii baa militari rasmiga noqday.